Saabka gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay maamulka madaarista iyo culimaa udiinka gobolka Awdal, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay badqabka ardayda iyo ardayda wax ka barata madarasadaha kala duwan iyo qaabka loo aasayo qofka u dhintaa COVID-19, iyada oo qorshe kala duwan ay u sameeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb galay badhasaabka, isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta caafimaadka iyo maayirka degmada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay iskuduwaha diinta iyo awqaafta iyo culimada oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad mahadsantihin, jasaakum Allahu khayr. Qorshe aad noogu yeedheen oo ah caafimaadka inaan ka qayb qaadanno culimo ahaan, insha Allah saan idiin sheegnay diyaar baan nahay inaan ummaddiina u sheegno inay, maxaan idhahay, waxa weeyaan digtoonaadaan ardayda iyo masaajidda. Insha Allah arrintaa waan qaadanay. Arrinta labaadna waxay ahayd inaa masaajidda laga qunudo, Allah laa baryo.
Walaalayaal, wax wanaagsan baan isugu nimid, waanaan idiin mahadnaqayaa haddii ayna nahay wasaaradda awqaafta iyo culimmadu inay isku xidhnaadaan, waxay kolay baahi timaado ay isku dheganuglaadaan, waa mid sharafna inoo ah, waanaan idiigu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo maayirka degmada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen.
Kulan wanaagsan bay noo tahay inaan ka soo qayb galno hawsha maanta aynuu fadhino oo runtii lafdhabar aad ka tihiin, maadaama bulshada intaa leeg idinku aad horjoogayaal ka tihiin. Waan ognahayoo lama kala maarmayo. Ka wasaarad ahaan runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaradahan iskugu dhownahay weeyaane wada shaqayno. Culimmada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dhowe aan leenahay. In badanna kolley fayskii hore ama qaybtii hore aynu ogeyn xaaladan xaaladdii la midka ahayd sidii aynu uga dabaalanay.
Waa idinka mahadnaqaynaa horta ajiibiddaad soo ajiibteen. Kulamo hore noocan la isugu yimi weli may jirin runtii oo sidan oo kale ah. Ku mahadsan yahay barsaabku. Inta keliyaan doonaya inaan ku adkeeya waxaa weeye, wixii dhibaatooyin jira Ilaahay horta haynaga dul qaado, roobkana Allah inoo liso. Ta ugu muhiimsana ka hadlaynaa een isku nimi waxa weeyaan wacyigelintii xanuunkan soo laba kacleeye iyo sidii looga qayb qaadan lahaa.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ku dheeraaday qaabka ugu habboon ee wax looga qaban karo dadka u xanuunsanaya COVID-19 iyo kuwa u dhintaa iyo qaabka aaskooda looga qaybgelayo.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baynu qacmaha hoosaysan leenahay. Ilaahay uu aafooyinkaa dhacay naga nabadgela aynu leenahay, abaartana Allah naga soo furo. Meel ka shishaysa oo loo baxsan karaa ma jirtee, isagaynu leenahay Ilaahay uu na soo furo. Waxaase laakiin aynu inagu doonaynaa inaynu sababtii la nimaadno, aynuna war bal maxaa inala gudboonayno inagu yaallaa. Waynu isla garanay madaarista koley Rabadaan waa la xidhayaa baa la yidhi, laakiin intaa ka horraysa bal inaynu dadaal muujinno oo inagu aynu hormood ka noqonno. Horta inagu daas laynaga arko calaamadihii afsaarkii, inaynu inagu dadaal ku jiro laynaga arko. Qunuudii iyo allabarigii masaajida gudaheedana aynu ka ducaysano, aynu soo celinno. Waxa aynu shirkeenna ka faa'idno inagu soo kordhay waar bal in buufimo la helo oo guryihii lagu dhimeeyey lasoo buufiyo si aan da intii kale guriga ku hadhay u sodhoobin. Waxa iyana qodob muhiim oo aynu isla qaadanay noqonnay maydhistii. Maydhistii waxaanu dadka kula talinaynaa marka hore in qofka xanuunka ay uga shakeeyaanba inay dhakhtarka keenaan. Dhakhtarka wixii keenay ee ku dhinta ee malagii galay in halkaa lagu maydho. Dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadkuba inay diyaargareeyaan habka loo maydhayo. Kolle culimada ka talin doonta, cid aqoonteeda loo maydhi garanaysa in loo asaangarayo, darayskii loo geliyo oo qofka qolkaa meydkee.